Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad iyo aad ayado salaamatiinba watire Somalia kastoo joogtaanba. Shir xalay toole aad iyo aad loo soo abaabulay oo ay soo abaabushay beeshaasi Subeer Awal ayaa ka dhacay waddankaasi Germany, magaalada Frankfurt, halkaasi oo qoorweynta eliitka iyo aqoon-yahanada qurbajoogta ee reer Somaliland ay ku tabaabushaysanayeen oo ay ka talinayeen aayaha siyaasadeedka, dhaqaale iyo ka bulsho ee beelweynta Subeer Awal. Haddaba qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo runtii aad iyo aad uga farxiyey bulsho aad moodo markii hore inay aad iyo aad u kala jeedo oo meelo badan tafraaqda ka soo galay, dhibaatooyin maalag kala daadsanaan, political integritygii beesha Subeer Awal oo aad moodo inuu meel xun kusii socdo, ayaa waxaad moodaa inuu revival samaynayo kadib markii initiativeka maaragtay in beesha Subeer Awal meel la isugu keeno dhalinyaradooda, odayaashooda, salaadiintooda, yani dhammaan dadka hu isuga ee reer Somaliland oo dhan, ee weliba waxaan ujeedaa beesha Subeer Awala, inay yani ka tabaabushaystaan aayahooda iyo futureka siyaasadeed iyo ka dhaqaale ay ku leeyihiin waddankan Somaliland. Haddaba go'aamada ka soo baxay shirkaasi ayaa waxay u dhignaayeen sida tan. Shirkaasi waxa uu number one uu sheegayaa in shirku wuxuu ku baaqayaa oo ay beeq weyn ku soo saareen in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo isku xidhka qurbajoogta beesha Subeer Awal si loo helo cudad mudaysan oo beesha Subeer Awala. Shirku wuxuu ku baaqayaa, waa marka labaad, in sida ugu dhaqsaha badan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo qabto shirweynaha ballaaran oo beesha Subeer Awal yeelato, laguna dhiso guddi guud oo ka shaqeeya danaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo istiraatiijiyadeed ee beesha Subeer Awal ku yeelanayso masiirka qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu ku baaqayaa in la mideeyo guddiyada iyo laamaha beelaha Subeer Awal ee ku dhisan dhammaan Somaliland dibaddeeda, ayna samaystaan guddi guud oo ku xidhan lana shaqeeya guddida guud ee beesha Subeer Awal ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada dhalasho ahaan ka soo jeeda beesha Subeer Awal ee ganacsigooda iyo geshigooda dhaqaale dhex yaallo deegaanka beesha Subeer Awal inay ka shaqeeyaan midnimada beesha Subeer Awal, hanka siyaasadeed ee beesha Subeer Awal iyo ilaalinta danta beesha Subeer Awal. Shirku wuxuu ku baaqayaa hirgelinta xeerkii uu golaha u gudbiyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, uu gudbiyey golaha wakiilada kuna mudaysnaa 13 bishii shanaad ee 24kii, kaasi oo madaxweynuhu ku codsaday golaha inay ansixiyaan gobolnimada Gabiiley, kuna jirtay ballanqaadkii 100-ka maalmood ee u horreeya ee dowladda cusub. Beelweynta Subeer Awal waxay isla afgaratay in islamarkaana si midaysan iskula qaadatay in degaanka deerashooyinka beesha la tiro koobo si loo ogaado codbixiyayaasha degaan kasta tiradooda, loona diiwaangeliyo dhammaantood. Ugu dambayn, shirku wuxuu soo jeedinayaa in beeshu u midowdo halgankii iyo hormuudka ka ahayd ee 34kii sannadood ee u dambeeyey ee ahaa ilaalinta qarannimada, madax bannaanida iyo jiritaanka qadiyadda sharciga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ya beesha Habar Awal iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waa kala kari waaye. Qarannimadaasu bay odhanayaan. Haddii la yidhaha xataa danta reer Somaliland aynu danta reer Somali, danta reer Subeer Awal aynu ka hadalno, waxaan baa soo gelinayaa anu ku odhanaya danta qaranka Somaliland. Halkaasi waa kaftan. Arrin haddaba sida daba caynkaas baaxaddiisu leeg tahay oo aad u wanaagsan ayaa meeshaasi ka dhacay iyadaa. Waxaa kale oo la diiraynayaa shirkaas magaciisa waxaa loo yidhaahdaa Ayaanle 1. Waxaa dhici doona Ayaanle 2 oo malaynaya lagu qaban doono isagana Saudi Arabia, iyo Ayaanle 3 oo lagu qaban doono waddankaasi ama arigaasi Maraykanka. Haddaba si aan arrimahan aan ula maaragtay aan ula yara falanqeeyo, nin saaxiibkaya oo runtaa arrimaha maamulkaa ku jiray, abaabulkaa ku jiray, ayaan bal doonayaa inuu aanu nala wadaago bal haddaan telefoon ku dhufto yaa si uu inoola wadaaga arrinka ayada. Ya waa haddii uu inaga qabtay haddaan waryahay balma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baa kuu salaamaya, Axmed Diiriye. Waxaad joogtaa stuudiogii Somalilander TV oo falanqaynaya shirkii baaxadda lahaa, qiimaha lahaa ee ka dhacay waddankaasi Germany, Frankfurt. Maxaad kala socotaa shirka iyo wixii laga soo saaray?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Wariye Jaamac British, waad mahadsantihiin. Waa shirkaasi waxa uu dhacay 25-kii bisha oo ah, maxaan ku idhahdaa, bishan aynu ku jirno. Si fiican buu shirkaasi u dhacay. Shirkaasi waxaa ka soo baxay toddoba qodob, oo toddobada qodob aad akhriyi doontaan oo ay ugu muhiimsan tahay.
Hadda anu akhriyey hadda. Sax.
Ya.
Waan akhriyey saddex toddobadii qodob, sax, haye.
Toddobada qodob waxa ugu muhiimsan, muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan in ay lama taabtaan tahay waxaa la yidhahdo qadiyadda Somaliland iyo xuduudaha Somaliland iyo siyaasadda Somaliland. Ta kale ee ugu muhiimsan waxa weeyaan in la difaaco, la ilaaliyo danaha Subeer Awal.
Sax waay, waa halkan absolutely waa wax loo baahan yahay, haye.
Oo laga ilaalinayo wixii xagaldaac ah, in laga rumeeyo himilada iyo shacabka, shucuubta ku dhaqan Somaliland ama dibadda iyo gudahaba ee Subeer Awal, saami qaybsiga ay Subeer Awal ku leeyihiin meel walbana ay helaan wixii ay xaq u leeyihiin ee ka maqanna ay raadsadaan iyagoo ku raadsanaya sifo salmi ah. In ay ka faa'iidaystaan qaladaadadii hore ee soo maray xilliyadii siyaasadda, aanay, maxaan ku rahday, iyagoo isku duuban ay doorashooyinka dambe soo socdaa ay galaan, iyagoo oo ka faa'iidaysanaya wixii hore ee ku soo dhacay doorashooyinkii hore ee lasoo maray.
Waay, waxaa maqlayaa in la leeyahay shirkani wuxuu keliya Ayaanla One loo bixiyey magaciisa, wuxuu buldhig u yahay shirar kale oo iyaguna soo socda oo lagu qaban doono waddankaasi Saudi Arabia iyo Maraykanka oo ay beeshu isugu tegi doonto. Ma arrinkaasi miyuu jiraa?
Ha, shirkan waa Ayaanla One baa jira ayaa kan la yidhaahdaa. Waxa weeyaan kan waa ibafur baa la yidhaahdaa, waa kii ugu horreeyey ee beesha Habarwal ay ku qabsato qaaradda Yurub, oo maasha Allah ay isugu yimaadeen dad gaaraya ilaa iyo 700 oo qof oo isaga yimid qaaradda Yurub, oo maasha Allah hoolku meel walba ay buuxday, dadku ilaa iyo dhulka fadhiyeen. Si fiican dadku ay isku xog waraysteen, dadku ay ka muuqatay shucuur, maxaan ku dhahdaa, qiiro wadaninimo, qiiro dad jacaylnimo, qiiro isjacayl, iyaga oo ka duulaya marxaladihii ay soo mareen ee ahaa, maxaan ku idhahdaa, kala gogo'a. Shacabku waxaa moodaysa inay maanta soo ambabareen oo ay doonayeen in ay ka guuraan halka ay degan yihiin una guuraan Hirdoogle iyo Barwaaqo.
Barwaaqo, maasha Allah. Beeshu markaa iminka maxay waayi ku soco.
Waxaan doonayaa inaan taas shirkaas waa wuxuu ahaa shirkii Ayaan Lawan buu ahaa. Waxaa jiri doona shir kale oo Ayaan La Two ah oo lagu qabanayo Sacuudi Arabia. Kaas markaas Sacuudi Arabia lagu qabto, waxaa jira shir kale oo Ayaan La Three ah oo lagu qabanayo dalka Maraykanka, oo isaguna, maxaanku idhahdaa, u ah shirka ugu dambeeya ee lagu qabto dalka dibaddiisa. Ayaan La Four waxa uu ka dhacayaa dalka gudihiisa, tii oo wax walba laga soo lafaxaadhay oo saddexdaa shir lagu soo lafaxaadhay ayuu Ayaan La Four wuxuu ka dhacayaa shirka, maxaanku idhahdaa, dalka gudihiisa oo ay hogaaminayaan. Shirkan waxaa hogaaminaya oo mustambeed u ah salaadiinteenna weli fadhiya golihii Subeer Awal ee aan iyagu ahayn dadka guuray ama dad maxaanku idhahda dana gaar ahaaneed raacay. Waxaana shirkani uu ugu baaqayaa iyo shirarka dambaba Subeer Awal nin kastaaba inuu kusoo noqdo Subeer Awalnimadii oo uuna dan shaksiyeed uuna ka dooranin danta reerka. Ninkii waanooyinka iyo maxaanku idhahda baaqida loo dirayo kusoo noqon waaya, waxaa lasoo dejin doonaa shuruuc qabato qofkaasi. Markaasaa taa waktigeeda laga tashan doonaa, ka hor dhici maaya imika.
Oo imika waxaan leedahay beeshu diyaar bay u tahay in qofkii ka soo horjeesta danteeda inay meel iska saarto oo ay dhinac uga soo wada jeesato.
Ha, xaqiiqdu waa sidaa. Waxaan ku tusaalaynayaa nimanka beesha Subeer Awal baad sheegaysaa, bal ka waran beel yar oo Meel desert ah degta oo Dhulbahanta ayaa dadkeeda soo ceshatay. Adiga oo Ilaahay kugu abuuray haddaad Subeer Awal tahay, laga bilaabo min Berbera ilaa iyo inta ka dhaxaysa Wajaale ku nool meelihii qaniga ahaa, ma waxaad soo qabsan kari weyda qofkaaga yar ee qaldamay? Waxay u bixiyeen nimankaas Dhulbahante ee meeshaa jooga qofkooda ka leexda horgalay u bixiyeenoo, maxaan ku idhahdaa, inagu odhan mayno waa loo waxbaa loo dhamayn, laakiin waa u yeeraynaa, waa soo qabsanayna qofkeena inaga leexda. Xil waxaan aynu wadnaana ma aha wax uu mansab goynayo. Haddii wasiiro layna siiyo waxay goynayaan ma aha. Ninku wasiirada iyo dowladaha wuu u shaqo tegi karaa Subeer Awal, laakiin waa ina Subeer Awalnimadu ay ahaataa mid ka sarreysa waxaan oo dhanba. Qofkii shaqo tegey ee dowladda u shaqo tegey waa u shaqayn karaa. Waa inuu qofku dowladda u shaqeeyo ee Subeer Awalina uu ku shaqeeyaa shuruucda dalka Somaliland u yaalla. Hadduu qof Subeer Awale uu noqdo qof ka leexda wixii Somaliland oo uu u adeego wax ka baxsan, maxaanku idhahdaa, qadiyadda Somaliland ee gooni iskutaagga ah, waxay marka uu burinayaa wixii la odhanayay Subeer Awalnimadii iyo wuxuu burinayaa wixii sharciyadii u yaalla Somaliland. Sidaa la asligeed Subeer Awal waxa dib bay arrimihiisa iska weydiinaysa, laakiin qofku hadduu dowladda u shaqaynayo, uu si daacada ugu shaqaynayo, qadiyadda Somaliland uu ku shaqaynayo, weldan, waa ku raacsana.
Bas wey, aad iyo aad baad mahadsantay, Axmed Diiriye.
Wadaa mudan, wasalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu Axmed Diiriye oo nin ka soo jeeda beeshaasi Habar Awal, nin siyaasi oo runtii aad iyo aad siyaasadda u adoros galeeya. Waxaynu ku jirnaa weli shirkii ay qabsatay beesha Habar Awal. Waxaan doonayaa inaan yara tuso